Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Nabadii Horumarka oon ku soo qaadanayno isku tashiga oo wax lagu qabsadaa horumarka lagu gaadhaa. Barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa waa mashruuc ballaadhan oo isugu jira dhismaha dugsi ballaadhan oo machada iyo sidoo kale hirgelinta ceelbiyood oo shacabka Biyogaraaca ay isku tashi, iyadoo sidoo kalena uu qayb lixaadla ka qaatay Xaaji Cusmaan Sacad oo ka soo jeeda tuuladaasi Biyogaraaca ee ka tirsan degmada Hadhagaala, ayaa waxaa dhammaaday oo halkaasi laga fuliyey mashaariic waaweyn oo xaajigan uu fuliyey, islamarkaasina ku dayasho mudan.
Shantaas sannadood, 10 kaloo sannadood baa ka horreeyey oo la isku dayey in mashruucyadan oo kale laga hirgeliyo.
Waxaa halkaasi gaadhay oo halkaasi mashruucaasi xadhigga ka jaray mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiiro kala duwan oo ka socda deegaanka Soomaalida oo isugu jira xafiisyada horumarka, waxaana ka mid ah madaxa xafiiska waxbarashada deegaanka, caafimaadka, biyaha iyo jidadka. Haddaba mashruucan waxa uu kaalin fiican ka qaadan doonaa baahidii dhinaca biyola'aanta ka jirtay tuuladaasi oo shacab aad u tiro badan ay ku nool yihiin, islamarkaasina ah shacab xoolo dhaqataa. Sidoo kale waxa uu xaajigan isku tashiga uu ku sameeyey machad ballaadhan oo uu ku dhisay, uu huray maalkiisa, islamarkaasina ah machad noqonaya oo ardaydu ay ku baran doonaan diiniga iyo danawigaba. Haddaba mashruucan uu hirgeliyey Cusmaan Sacad oo shacabku ay aada ugu riyaaqeen, islamarkaasina laga ah mashruuca Rajo loogu magac daray oo ka jira ama isku xidha toddoba tuulo. Toddobadaasi tuulo waxaa ardayda markay wax ka bartaan dugsiyadaasi ay halkan u soo gudbayaan macadkan oo ay ka baran doonaan. Haddaba mashruucan isku tashiga faa'iidooyin fara badanna u leh shacabka, loona baahan yahay in lagu daydo, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi lagu daafurayay mashruucaasi xaajiga hirgeliyey oo ah Xaaji Cusmaan Sacad, oo halkaasi ka jeediyay ahmiyadda ay leedahay in wada jir ama wada qabsi wax lagu qabsan karo. Waa kan isagoo ka hadlaya mashruucaasi uu xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax.
Walaalahayow, anu mid baan ogaaday bitajriba, tajribada mid baan ku ogaaday, walaalahayow. Waxa weeyaan haddii la israaco dowladdii iyo dadkii, haddii la israaco, horta walaalahayow wax weyn baa la tarayaa. Qof wax haysta uun maaha inuu wax tarayo. Qof kasta oo bini aadana Ilaahay wuxuu siiyey hibo iyo waxtar buu intaba siiyey. Haddii la isku daro, horta walaalahayo, waxbay noqonaysaa. Haddii lala kala hadhana waxba lama noqonayo. Dee waxaan leeyahay, yani nin wax haysta uun maahine, nin kastaba Ilaahay wax buu siiyey. Mid xoog buu siiyey, mid caqli buu siiyey, mid cilmi buu siiyey. Ilaahay nicmada uu ibni aadanka siiyey haddii la tirin kari maayo. Kolkaa qolo un kuma jeeda, yacni waxtarka iyo waxqabashadu, ee waxay ku wala jeedaa ummadda oo dhan inaan wax u wada qabanno. Ubadkii baan leenahay, arrimihii baan leenahay, mustaqbalkii baan wala rabnaa. Nin kasta wax fiican buu rabaa. Caqliga inaad dadka laga dhiso oo shicaarka ay culummadu u soo sameeyeen inaad dadka la dhiso inta aanan la dhisin aqalada waa wax saxa. Dee waxaan leeyahay inaan iskugu tagno. Kolkaan isku tagno een midownana waan xoog weynaanaynaa. Horta wax kastaan jiidhaynaa. Waxaana la odhan doonaa waxaan inaan qaban karayna ma moodayn baa la odhan doonaa. Horta walaalahayo, anigu dee tajribad baan ku arkee, walaalahay, waxaan dhaqaaqno oo aan wax qabanno. Nin wax sare kacoo fadhiga ka kacay qaylsadaa loo gurmadaa bay tiraa Soomaalidu. Ninka qaylsada, ninkii aamusanna habartii baa qadisaa layidhi. Waxii dhiibba xitaa ilmuhu hadduu lahayn. Kolkaa waxaan leeyahay aan iskugu tagno waxtarka iyo ubadka oon wax u tarno. Waxa shaksiga waxba ma noqon doono, nin kastaba dee reerkiisa isagaa iskale, laakiin waxa noo dhexeeya annaga dee xaggan Ciisaha dhaqan baan leenaho, waxbaa xoolaha la kala siisiyaayo, waxbaa la yabdhaa la yidhaha. Haddee nin kastaba madaxiisa waxaa ku jirta wixii yaraa iska u ahaa.
Waar waxa iskugu tagnaduba waxay noqonaysaa kolkol baad moodi inaad dembi galaysaba. Kolkaa bahasha han iska kala rogno oo han isku tagno, xooggeenna han midayno, waxbaan taraynaa. Jasaakumullah khayr. Waan soo dhaweyn, waan martida waan soo dhaweynayaa kol labaad iyo kol saddexaad. Soo dhowaada, aad baana u mahadsan.
Haddaba isku tasha wax lagu qabso ayaa guul lagu gaadhaa. Waxaana halkaasi isna ka hadlay oo munaasabadaasi lagu daafurayo mashruucaasi ceelbiyoodka iyo sidoo kale macadkaasi ballaadhan ee uu fuliyey Xaaji Cusmaan Sacad ka hadlay oo hadallo qiimale ka jeediyey iyo guulaha la gaadhay isbeddelkii kadib ka hadlay guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaasi iyo ahamiyadda ay leedahay inuu isku tashi wax lagu qabsado ayaa guul lagu gaadhaya. Waa kan isagoo arrintaasi wax ka hadlaya.
Sidii aad ogtiin, isbeddelkii 7 sano ka hor markuu yimid, dadku inta badan waxay indhaha ku hayaan xagga horumarka kale ee socdo, laakiin inta badan lama oga dowladda deegaanka Soomaalida ee cusub inay aada sidoo kale ay xil iskaga saartay in arrimaha diintana ay horumariyaan, sida iminkaba qaryadan ka muuqato ee hadda lasoo dhigayay inuu mashruuca mutakaamilka Amal uu ka kooban yahay laba mashruuc, qeybta waxbarashada iyo qeybta horumarinta ceelasha. Waxaan u mahad celinaa wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida runtii, oo asagana goob kasta oo ay wax ka dhacayaan, xaflad diin ay ka dhacday, nala joogo, iyo guddoomiyaha maxkamadda shareecada, marba nagama hadhaan, wayna caawiyaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa kaloo hadda ugu mahad celinayaa halkan degmada, guddoomiyaha degmada Hadhagaale iyo maamulkiisa, ayaguna halkan aan filaya inay xaadir ku yihiin, iyo golihii sare arrimaha islaamka gobolka City, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dhalinyarada ilaa xalay ilaa shalay ilaa daraad usoo jeeday. Arrintan waan ballan qaadnay annagoo dhammaystiran maanta xubnihii heer deegaan. Awal qof iyo labaan ku tegi jiray xafladaha, laakiin maanta waxaan ku joognaa ugu yaraan toddoba qof. Waxba nagama maqna: guddoomiyihii, ku-xigeenkii, xoghayihii, hogaankii tacliimta, hogaankii wax mashaariicda iyo horumarinta, hogaankii maaliyadda. Waa dhammaystirannahay annaguna. Xafiiska ayaga aad maanta u joogaa, dadka nama yaqaana, laakiin waa wada fadhinaa. Kasoo qaybgalka tuuladaas maanta ay noqdo. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad qurux badan in isugu tago. Wuu mudan yahay mashruuca, wuu mudan yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, bagad maanta baabuurta idinkaga wada dhiiqatay oo ciidda idinkaga wada gashaa u dhinteen, xaajigaas inaan ku dayano sidaa uu u bilaabay tuuladan intaa yar ee dadku ay ku rafaadeen ee ciidda ah. Kola jeebkeen annaga naga aruursaan intaan iska bilowno maanta inagu 10 10,000 iyo 100, 20,000 iyo 100,000 iyo inta yar ilaa tuulada iyo halkan aan isku xidhnay, bal intaan dowlad la gaarin. Dadku halkan waxaa ka sheegeen waddada hala bixiyo. Maanta aad baan ugu farxay in la wada dhiiqdo, wada ciidda la wada galay maanta, oo ragga asagoo boor madaxa ku wale, ayagoo madaxa boor kule inay wada yimaadeen, aad baan ugu farxsannahay. Wada lugeynoo kabna gacanta ku wado, kabna midigta ku wada, aad bay u fiicnayd. Mashruuca ha laga wada qayb qaato, dambigan ha la arko. Ta kale, gobolkan ha la ogaado. Gobolkan anigu kolley waan idinkugu aqoonna laga yaabaa, geeskan waan kala wareegay, Cadayto, Cundhufo, Gawaane, kulli waan maray. Dhulkaas oo dhan dhul isu dhow iyo dhul isku xidhan toona wuxuu u baahan yahay in gurmad xoog loo fidiyo, la dhex maro oo waddooyin waddanka dhex mara in la sameeyo. Dadkeena aqoon umala, weliba dadkan gobollada kala joogo gobolka si taa lagama ogaan, hal kama garanayaan. Juqraafiga markay eegaan, saddex degmo isku xigta usoo baxayso, Shineli iyo maxay ahayd iyo Erar iyo Hadhagaale. May Hadhagaale kuma jirto, waa Erar, Shineli iyo Afdam iyo Erar iyo Maysa lan yaroo buur hoostaad ku yaalla usoo baxayo. Gobolkii dhannaa waa la aasay, waa la qariyey. Marka gobolka hanaga aasin. Madaxweyne ka codsanaya, madaxweyne, bal wadda halkan intay ka bilaabato webiga Awaash tagto oo ka baxsan waddooyinka kale Etoobiya qodayso inoo sameeya, insha Allah abdullahi maadheer, oon dadkan ku gaadhno, dadkan rafaadsan, dadkan inaan ku gaadhno oon ku aragno oo sidan oo kale qur-aanka qurux badan iyo diinta iyo khidmadda islaamka wada gaadha inay gaadho. Taa ha laisku dayo. Waad aragteen inta kale deegaanka uu isku xidhan yahay, waddooyin isku xidhuu leeyahay, laakiin gobolkan waa go'doon, go'doon weeye. Dhulkii oon ku ogolada artoo lagu wada dhiiqanayo la socon karin, iyo asagii mutaraamiyo atraaf waxa la yidhahda aad u kala fog. Marka wuxuu u baahan yahay asaga la isku xidho, asaga ba la isku xidho. Wax kale haddaan weyno inaan ka gees ka gees saddex waddo, afar waddo haddaan helno, midna kasoo bilaabo.
Sidoo kale mashruucan ballaadhan oo hormood u ah guud ahaan gobolka City, islamarkaasina kii ugu horreysay oo nuuciisa oo kale ah laga fuliyo, kaasoo uu fuliyey Xaaji Cusmaan Sacad, ayaa waxa uu yahay mid ku dayasho mudan. Waxaana munaasabadaasi mahadnaq ugu soo jeediyey wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka oo ballan qaaday inay hiiliyooba la garab joogsanayaan.
Marka xigta, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee qiimaha badan ee maanta aynu ku daahfurayno Shaqo qurux badan oo runtii lagu faano xilqaameen, ay isu xilqaameen dad khayrka ka shaqeeya oo u naxariistay una damqaday bulshadooda, loona baahan yahay in lagu daydo. Shaqo fiican oo shaqooyinkii la qaban lahaa kuwii ugu fiicnaa oo ay ka mid tahay biyogelin iyo sidoo kale dhismaha madrasadan aan hadda joogno. Waxaan jeclaansatay inaan uga mahadnoqno, waxaana rabaa inaan halkan ka jeediyo baaq ku aadan ganacsatada, dadka hantida leh, qurbajoogta iyo dhammaan bulshada ciddii wax heli karta inay ku daydaan shaqada toolmoon ee wanaagsan ee ay walaalaheen qabteen. Runtii waxaan aaminsanahay baahideennu aad bay u ballaaran tahay, dowladda keligeedna baahideenna ma dabooli karto. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay iscaawiso, ciddii waxhaysaayi ciddaan waxaynin inay caawiso, bulshada in laga haqabtiro baahiyaha asaasiga ah ee biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadku ay ka mid yihiin. Dowladda keliyaata kuma xidhna. Maanta waxaa tusaale u ah goobtan aynu isugu nimid, iskuulkan laga dhisay ee ballaaran ee markaad aragto aad soranayso hal shaksi ma dhis. Tuuladaa dhan biyaha loo geliyey ee kaydka leh ee ceelkii loo qoday ee ceelkii laga soo jiiday, isma odhanaysid hal shaksi baa qabtay. Arrintaasi waa geesinimo, arrintaasi waa arrin ku dayasho mudan, waana wax lagu faano. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay Allaha kaa jazaa horto. In sidoo kale lagu mideeyo oo lagu daro barashada maadiga ah, oo ilmuhu isagoo Qur-aanka dhiganaya fartii qoraalkeedii iyo xisaabtiiba labadaba inuu barto. Marka waxaan jecel lahay inaan ka caawinno oo aan ku garab istaagno sidii diiniga iyo maadiga labadaba la isugu dhafi lahaa. Waxaanan hadda ka bilownay iskuullo badan. Runtii halkan waxaa ka hadlayey madaxa masjulaclaha dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed, oo aan ka wada shaqaynayno sidii madarasooyinka 1500 gaaraya ee deegaankeenna ka jira loogu ladhi lahaa barashada maadiga. Arrintaana waan ka caawin doonaa xagga materialka, wixii aan ka caawin karnana waan ka caawinaynaa. Annaga farxad bay maanta noo tahay bahda waxbarashada. Waxaana rajaynaynaa tiim isku dhafa oo darsa wixii u baahan in laga qabto dugsigan inaan dhowaan wada samayno, insha Allah. Intaa haddii aan idhi, waxaan ku boorinayaa shaqadan hadda la wado ee bilowga inaynu sii xoojinno oo aynu sii ballaadhino, oo Biyo Garaaca iyo qabaleeyada kale aynu ku ekaanine, gobolka City oo baahiyo badan oo runtii aynu xoogaal ka nahay ay ka jiraan sidii ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd aan ku eegaynay horumarka isku tashiga ay ku samaysteen bulshada qabalahaasi Biyo Garaaca ee ka tirsan degmada Hadhagaala ee hormuudka ka yahay Cusmaan Sacad. Intaasaynu joogo, Eebaa awoodda laduu inoo oggolaado intaan qaybta labaad ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Daarul Qur'aan lagu soo afbare, edabtii Islaamkiyo lagu baray asluubte, aayadaha Qur'aankiyo axaadiista Nabigan u adeegaynayo, astaanteenna weeye. Ehelkiyo asxaabtiyo warqaday isku timiday inaan ogna diinto ummadeenna dhisno, eeba raaligelina, ma u wada istaagnaa? Haye haa, haye haa, haye haa.